Arrinka Soomaaliya ayaa ah arrin fashil ah, fashil. Waxaana fashiliyey kooxda joogta madaxtooyada Soomaaliya, oo kooxda uu Xasan Macalin Gurguurte madaxda u yahay, oo magacooda la yidhaah Damjadiid. Aniguna aan u baxsho waagay yimideen yaa ummadda Soomaaliyeed igu tiri, kuwii hore waxaad u bixday kooxda fashil iyo fawde, kuwan maxaa la yidhaah? Kooxda dawarsiga iyo dalamsiga la yidhaahan iri. Macnaha markaas maxaan uga jeeday? Koox aan xishoon oon wax xishooda shaqo ku lahayn, oo wax alla wixii ay arkaan oo dhan aya ku carabka saaranayo oo jeebabka ku guranayo. Magiciyay ku saloobeen. Qof kasta oo ii timid halkii maalin 100 maray waxay leeyihiin dadku, war magacii noogu celi bal. Markaasaan leeyahay waxaa la yidhaha magacooda kooxda dawarsiga iyo dalamsiga. Xamar dadkii shala ka yimid oo maanta ka yimid oo doraad ka yimid, saddexdii maalmood oo isku xigtay waxay ku dhaarteen inaan meel koob shaaha laga cabaa jirin. Dadku waa baqbaktinayaan, way dhammaadeen, way baaba'een. Meel kasta oo Xamar ka mid ahoo degmaana cagafaa ku jira oo guryaha duminaya, oo dadka masaakiinta guryihii ay ku hoos gambanayeen oy ku baqbaktinayeen ayay ayaku kooxdaanu inta xarbi ku taajir u yeerteen ay lacagtii ka qaadanayaan, asay leeyihiin dumiya. Markaasaa dadkii yaa u tashaday xarbi ku taajir iyo qora ku taajir. Waxaad og tihiin dhowr iyo tobanka gobol ee Soomaaliya ay dagaalladu ka socdaan, yaad og tihiin oo dadkii baaba'ayaan oy dadkii dhammaadeen. Marka laga reebo Boorame iyo Hargeyso iyo Berbera. Berbera iyadu degmay ahayd waagii dowladdii dhacday. Magaalada Burco gudaheeda saddexdaa gobol marka laga reebo, inta gobol oo kale dhiigaa ku daadanaya oo Soomaaliya. Maanta waxaan dhegaystay baraha bulshada lasoo dhigay wiil ka hadlaayey Dhoobley oo le dowladda Soomaaliya nimanka sheegana kooxda joogta madaxtooyada yaa qoryo iyo lacag iyo balaayo noo dhiibtoo yidhi dad laaya xaduudda Kenya iyo Soomaaliya dabka shida ayaa baraha bulshada oo dhan maanta lasoo dhigay. Marka wax maanta socda oon baaba iyo nolol xumo iyo halaag iyo baahi yahay ma jirto. Kooxda madaxtooyada joogtaa waa bacaabo, bacaabo weeye, bacaabo. Maalintay yimideen dadkaba ha la laayo, kooxdii ka horreeya dadka ha laayeen, laakiin dadku ma bakbaktinayn. Maanta hal qof oo Soomaaliya ahoon baktinaynu ma jirto, waayo ayakiya xaalufiyey ummaddii. Qabrigii midkii ku jiray way uga dabagaleen, asay bannaankii ku tuureen, asay ayakii xaraashanayaan, asay weliba qabridii qofku markuu la baxahay ku soo rogeen, ayay ku soo rogeen lacag. Magaaladii koobka shaaha lacagay ku soo rogeen, meel kasta iska dhaaf. Halka doolaroo shaaha lagu cabo waxay ku dhaarteen dadka ka yimid shalay iyo doraad 2 sentiya iyaku kuleeyihin, waa koobka shaaha. Markaasaa la wada xiray maqaayadihii. Hal koob oo shaaha 12-ka maanta haddaad wareegay meelaad koob shaaha ka cabto heli mayday dheen. Laa ilaah ila allaahu Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Xaggaa laga keenay? Xaggay ka yimideen? Naxariis darana, sharaf darana, war waxa noocaanu xaggay ka yimideen? Qodobka kale oon geli doono waxaa weeye, maalin dhawaadna ka hadlay, dadka shanta qaaradood jooga, dadka shanta qaaradood jooga, dadka shanta qaaradood jooga, kaca, safaaradaha hor dhoobta, dowladaha hor dhoobta, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda meelay xaafiis ku leeda oo dhan hor dhoobta. Ha la dacweeyo xarbi kutaajirka iyo qori kutaajirka madaxtooyada jooga. Si deg dega waa in maxkamad loogu furaa. Xoolihii ay dhaceen waa in laga soo celiyaa. Xoolihii ay dhaceen waa in laga soo celiyaa. Waa in safarada laga xayiraa. Waa inaan fiisooyin la siin. Waa in la cunaqabateeyaa. Waa in lala diriraa.
Si weyn waa in loola diriraa, waa in laga dadka Soomaaliyeed waa inaad kacdiin, waa inaad kacdiin. Shanta qaaradood iska tuura qabiilka, waa qurun weeye qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda iska tuura. War qarannimada u soo jeesta. Shanta qaaradood meel kastoo joogtiin hor dhoobta safaaradaha iyo xarumaha UN-ka iyo Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Britain, Ruush, China, caalamka, Midowda Africa, IGAD, meel kasta oo caalamka uu ka mid yahay, ururka Islaamka, Midowda Yurub, meel walba is hor dhoobta si deg dega. Waa in waxaan loola diriraa oo meesha laga eriyaa, oo dhaqaalihii ay dhaceen iyo meelihii ay ku fogaysteen waa in la dabagalaa. War sharci yaqaanada, dadka siyaasiyiinta, dadka wax qora, dadka caalamka jooga oo Soomaalida dhammaantood xoolihii la dhacay waa in la dabagalaa. Waa in xarbi kutaajirka iyo nimanka qori kutaajirka oo xoolihii iyo dhulkaas kala qaybsaday waa in la dabagalaa, waa in cunaqabatayn lagu rogaa, waa in la dacweeyaa, waa in meesha laga kacaa. War kaca, maxaad u fadhidiin? Wax magacoodba ayaa tiina, maxaad u fadhidiin? Waa inaad safaaradaha iyo xarunta UN-ka iyo meel walba waa inaad ku hoyatiin, waa inaanaad ka kicin. 18-ka gobol ee Soomaaliya ku taalla dhammaan waa in mudaharaad laga abaabulaa oo lala diriraa. Waxaan si deg dega waa in loola diriraa. Qodobka saddexaad oon ku soo gaabi doono, 3 habeen iyo 3 maalmood Jabuutiyow joogay Xasan Macallin Gurguurta. Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha oo wax ku fogaystay. Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha oo wax ku fogaystay. Turki waxay ka mid tahay meelaha oo wax ku fogaystay. Imaaraadka lacagtii Imaaraadku baxshay oo inta meel ku aruursaday oo dib Imaaraadka u dhigtay. Sasaaniya waxay ka mid tahay meelaha oo wax ku fogaystay. Kenya dhul tiro badan uu ka gatay ayaa la leeyahay, oo warkaasaa meel walba yaalla. Xoolihii dalka soo galay asaga iyo kooxdiisa Damjadiid ayaa dhacay. Marka waa in meel walba la dabagalaa oo lala socdaa meelaha wax lagu fogaystay. Saddexdaas habeen iyo saddexda maalmood oo fadhiyey, wuxuu u fadhiyey inuu Etoobiya ou yiraa baddi waa ku siiyey oo waa kaa gatay. Tii kale maxay ahayd? Midowda Afrika ee joogaya Soomaaliya howlgalka 2025-tana Etoobiya waa ku jirtaa. Meeshii Burundiyaan ka saarnay Etoobiyaan soo gelinay ayuu meesha u fadhiyey. Itoobiyana maxay tiri? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la jooga dowladuma aqoonsanin, dowladuna Soomaaliya kama jirto, uu ku celceliyey Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, labadaa meelood meesha isugu jirto. Waa inuu ka laabtaa, waa inuu ka laabtaa ayuu dhihi jiray. Saxiixii oo Muuse Biixi la galay isagoon ka laaban oo isagu waraaqdii u saxiixay, waxuu ka qaadan lahayna waa ka qaatay. Waxaan maqlaayey ma la kala kacsaayey aan maqli jiray, dad yidhaah ma la kala kacsaayaan maqli jiray, ma la kala kacsaayaan maqli jiray. Ilay aniga isoo maray ahayd oo wax ii ogolaada ee badba ilay uma USA diidanayn. Waddankanaga Etoobiya taaka ka mida uma ogolin, berrina uma ogolin, hawadana uma ogolin, baddana uma ogolin. Dadka Soomaaliyeed oo arrintaas qaata, dadka Soomaaliyeed oo arrintaas qaata. Ciddii Etoobiya bad u siciida, ciddii xoole ka qaadatana waa in la dacweeyaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeedna dhiigga daadana ha la joojiyo, war dhiigga daadana ha la joojiyo, war Ilaahay ha laga baqo, war ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa qayla dhaamiday, war dhiigga daadana ha la joojiyo, war xaaladdu meel xumay maree. Xalay fiidkii shala galab 11 saac ilaa 2 saac oo, ilaa 2 saac oo habeennimo Muqdisho xalay waxay u xireed Xasan Macallin Gurguurto, dadkii oo dhama cabaadaya oo qayla dhaaminaya. Jaamacadda Simad aan meel ay xarunteedaan tagaa, hala xira magaaladooda. Naxariis darana Ilaahay naxariista kaa qaad, naxariis darana Ilaahay naxariista kaa qaad, Ilaahay sharafka kaa qaad. Xaggaa laga keena waxa kan? Ma unta meesha iska tago, dadku markay kala hoyaadaan iska soo baxo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa ka waran meel jaamacad ah aan tegey.
Markaasuu 200,000 oo qof yaa meheradahoodii oo dhan la xiray oo xalal shala cunadii ay kariyeen meesha ku baaba'day. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday, waxaana u geysata kooxda madaxtooyada joogta. Ha laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga kaco fadhiga. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Waxaan wax dhaama Allah ku soo bedelo, siday taasi ka khayr badan Allah ku soo bedelo. Hogaamiye cadaaladda Ilaahay ku dhaqa Allah u soo diro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.